Hawiye waa laandheero, laandheero dhala. Ha, waa in haddaan Daarood nahay oo especially aan nahay Kablalax, ilan Daarood isma saarne, aan raaligelin weyn siinaa Hawiye. Waxaan ku samaynay, waxaan wiilka walaalkeena waxaan ku samaynay raaligelin weyn waa inaan ka bixinaa. Waa ku qaldannay, waa ku qaldannay, waa ku qaldannay, waa ku qaldannay. Waxaan samaynay wiilkaas waa ka qaldanay. Anigu waa aamuso, kolley qof baana waa aamuso, wax kale lama aamusin. Waxaan isiri, Aasiyoy, afdaboolin waa dahab. Laakiin hal baa idiin sheegaya, hal hal walaalayaalo, qalbi ahaan wiilkaa Cumar Fatax inuu soo baxo waa rabaa. Qalbi ahaan sidaan u rabay Donald Trump inuu soo baxo, hadda uma codayn, laakiin inuu soo baxo sidaan u rabay yaan Cumar Fatax u rabaa inuu soo baxo. Cumar uma codayn karo, anuu state kalan ku waxaan ku noolahay, district kalan ku noolahay, xaafad ka fog ayaan ku noolahay, marka uma codayn karo. Laakiin Cumar Fatax qalbigan ka jeclaa inuu soo baxo. Qalbiga kama hadlo, maxaa yeelay waxaanan uga hadlin, ma rabo Soomaali inaan divide gareeyo. Cumar iyo Ilhaan iyo intii la socotay waa qaldanaayeen. Doorashadii wiilkii Cabdiyahaa baa lagu qaldanaa oo Habargidir oo ay gabadha Hindida uga heliyeen. Walaalayaalow, Ilaahay baa nale, gaalka dil gartiisana si saasay tahay. Hawiye intuu soo xaydxaytay oo ulihiisa iyo dhegihiisa soo qaatay iyo u fooday Cumar. Hawiye ulihiisa iyo dhegihiisa inta soo qaateen iyo Cumar u foodeen. Laandheero, laandheero dhala. Aniguna waa iska aamus, af daboolani waa dahab. Waxaan urka ka jeclaa inay jirtaa, laakiin in aan divide ku sameeyo Soomaali yaan waxaan go-aan ku gaaray intaan Soomaali divide ku sameyn lahaa, Aasiya, af daboolani waa dahab, iska aamus. Ninkii soo baxay maalinta xabkii biyaha baa loo qoray. Armaad armaa foodi kartaa may ama maxaa qaban kardhaa? Waa Aasiya, afkaaga hadda waxa weeye waxa dhacay Soomaaliyada isu keentay, waxa maanta dhacay Soomaaliyada isu keentay. Laakiin Soomaali afar maaha, Soomaali afar maaha. Ilaahay maadaa ka gaartay. Waa foodeen, way tageen, say u dhan yihiin. Walaalayaal, afar meel walba ka socda, Daaroodkii waa taagan. Maxaa Hawiye laga haystaa? Waa laandheer, laandheer dhala Hawiye. Daaroodkii waa taagane, waxaa taagan MJ baa taagan, Ugaadeen baa taagan, Dhulbahantaa taagan, Warsangalaa taagan, oo maxaa la dhaha Cumar Fatax kusoo, maxaa la dhaha, against ku ahe. Waayo, maxaa Hawiye laga rabaa? Laandheere, laandheere dhale wey Hawiye, laandheere, laandheere dhale. Wallaahi ninka maanta inta soo baxay halkaa yiri wiilku waa wiilkayga, majorityna waxaan ogahay majority halkaasaan ku fadhiyaa, halka aan ku fadhiyaa, aan ku fadhiyaa. Anaaba ka aqaan reerkaas, waa reer samir badan. Halkaa baan ku fadhiyaa. Afar gubato meelaha ordaysa maana majority Hawiye inuu Cumar Fatax u fooday baan halkaa ku fadhiyaa, halka aan ku fadhiyo. Haddii maanta uu soo baxo ninka la yirahda Frey, Jacob Frey, hadduu soo baxo, wuxuu ku soo baxay tuuganimo ama reerkan wax ka mardadamaansan kuwa magaciisigaabaa gaangiska inta lacagta la siiyey saa inta wax u kala furfuraan bay hameen barkiisa ah u kala shubahayaan. Hey hey, haddii maanta soo baxo Jacob Frey, tuuganimo ama ku soo baxay ama codad kalu ku soo baxay, cod Soomaali kuma soo bixin. Codka haddaad leedihiin waroy Daaradoo fariisa meel, haddaad leedihiin Hawiya inta nooga heliyey, hadduu Jacob soo baxo, Jacob bay doorteen. Ma dooran, coday leeyihiin kuma soo bixin. Haddii cod Hawiya leeyahay uu ku soo bixi lahaa wiilkii Warsame helo Warsame ahaayeen, Habargidira naagta Hindida uga hiiliseen, hee, yaa ku soo bixi lahaa haddii ay cod cid ku soo saari karaan Hawiye? Ammaanka Ilaahay ugu dadaala Hawiye.
Ninkaa hadduu soo baxo, tuuganimo iyo mardadamaan buu ku soo baxay. Jacob hadduu soo baxo iyo habeennimo waxsaa loo kala weyneeyo, dimuqrado wasakha wasakha oo iyagu saa kala siinaya, saa kala wareejinaya. Hey, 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 leave the fuck alone. Hawiye, ammaanka Ilaahay loogu dadaala. Hawiye laandheero, laandheero dhala weeye. Garabkiina Allah gala. Hawiye, walaalayaal, wax allala waxaad tihiinba, walaalayaal, Soomaali dhaba la sheegaaba tihiinba. Anaaba idin og, anaaba idin ogo. Soomaaliga la sheegoo dhabtaabaa tihiin. War Soomaali ka daaya kala qaybinta, war Soomaali ka daaya kala qaybinta. Maalin dhaweyta waxaan rabay inaan u soo galo wiilka la yidhaahdo ninka Ayuub Cabdirasaaq, inaan u soo galo. Walaalayaal, Ayuub waa walaalle, wax badanna waa kugu raacsana, wax badanna kuguma raacsanin. Horta ninkaad doontid wax ka sheeg oo anigu maxaad uga sheegaysaa kuma dhahayo, laakiin Ayuuba walaalle, waxaan kugu raac, waxaan against kaaga ahay oo kaaga soo horjeedaa sidaa u hadlaysa mararka qaarkood. Hawiye, Hawiye, USC, USC aad tiraad, waa kaaga soo horjeedaa eragaas. Eragaas waa kaaga soo horjeedaa aad tiraadi. Waxaana kaaga soo horjeedaa meeshaan siyaasadda maanta Muqdisho taalla waa siyaasad Daarood. Xasan Sheikh cidduu dhegaysto oo wax ka maqlo oo bababababa oo wax u kala saa wax u kala wareejiyey oo wax u kala sheegay waa Daarood. Ereyga aad isku qaadid Hawiye, stop. At least haddada Soomaalinimo ka hadlayn oo nin mucaarada aadan ka hadlaynin oo yacni aadan sheegaynin, ereyga aad isku qaadid ee dilaaga ah waa dilaa. Hawiye yeeshe xagee ku aragtay US ku wada socota dowladdan Xasan Sheekh? Xagee ku aragtay USC da? USC reer dhan bay matalaane. Maxaa la yirahdaa, Kabtan Ayubo, walaalle, kuguma raacsanan. Wallahi, wallahi baana kugu raacsanay. Waa diiday, waa diiday. Waa diiday, waa diiday, kuguma raacsani. Oh my God, sorry, sorry, sorry. Gaaribaha xunoo qararaf la soo socday. Waa diiday, waa diiday, kuguma raacsani. Ayuub Cabdirasaaq, please and please. Ma aqaan tubaraacu wuxuu yahay, anu garan waayo tubaraaca. Ereyga weyn Hawiye, oday xun baa hadlay. Hawiye, Hawiye, intuu tira leegay soomaada arkin. USC kuguma raacsani, ereygaa kuguma raacsani. Iska jir, iska jir, jooji, jooji, jooji. Haddaad rabtid qof inaad, maxaa la yidhahdaa, aad wax ka sheegtid individually, qof wax waa ka sheegi kadhaa, waa dhihi kadhaa hebelow, hebelow, waa dhihi kartaa. Laakiin Hawiye, USC, please, please. Siyaasadda Muqdisho taalla ee Xasan Sheekh, Daarood baa hormood ka ah. Do you understand? Please, walaalow macaanow, meeshaad ka heshay anigu waa garan waaye, iyo qolada tubaraaca waa garan waaye, iyo qolada tubaraaca waa garan waaye. Gabar baaba soo dhigtay guul faray, guul Jacob Faray soo dhigtay. Ma aqaan hadduu guulaystana hadda ninkaasi, maxaa la yidhahdaa, mar kasta, maxaa la yidhahdaa, cod Hawiya leeya kuma soo bixin, cod Soomaali leedahayna kuma soo bixin. Dadkasta coday leeyihiin kusoo baxay. Soomaali coday, maxaa la yidhahdaa, caddaan coduu leeyahay iyo madow coduu leeyahay kusoo baxay. Midda ka tuuganimo. Listen, ninkaa waa nin Yuhuud ah. Yaa u malayseen? Dadka la cercirsadaad u malayseen? Ninkaa nin Yuhuuda weeye. Horta ismalahii laba gobol oo waaweyn baa niman iga keen muslina, niman laba nin Yuhuuda ka qaadayaan. Anuu still kuma seexan, kumana soo toosin, ma garateen yaa? Laakiin waxaan ka nahay gobolkan, walaalayaal, iska yarba waxaan ka nahay baaba iska yar.
Annagiyo awalba yarayna waa sii kala qaybsanayn. Dadka dhahaya Jacob baa Hawiye aaday, Hawiye Jacob ma aadin. Hawiye codkiisa dhan xataa hadduu qaatana kuma soo baxayo. Xaafadda uu wiilka Warsame la leeyahay, Cabdi Warsame maa la dhahaa, wiilkii Habargidira Cayr ee gabadha Indida looga heliyey, do you know xaafadda uu ka ordayay waa xaafadda majority Hawiyaha ugu badan ay degan yihiin. Haddana ma uu guulaysan. Marka cod Hawiya leeyahay ninkan kuma soo baxayo. Tuuganimo maybe dimuqraadigu wax kala sameeyo oo kala qariba. Dimuqraadigaad arkayseen wiilka intuu kaga guulaystay doorashadii koowaad ee lagu soo baxayey ya oo endorsementigii DLF-ka kaga guulaystay ay ka qaadeen. Can you imagine? Ay ka qaadeen. Fiir awoodda maxaa. Markii dambena soo celiya, waxay dhaheen baayo baayo baayo, stateka dhammaan lose garaynaynaa, reer bay ka dhigahayaan Soomaalidu, baaye bay soo noqdeen. Ay soo celiyeen, mana soo celina. Waxay yidhahdeen labadiinaba qaladaa idinkana idinku jiro ee xildhibaano dad baa saas kala sameeyo, been baa lagu soo accuse gareeyey. Markaasaa la idinkana idinma endorse garaynayno, asagana ma endorse garaynayno, banaan baanu ka taagana. Wax ka jiraa ma jiraan. Can you imagine? Ninka sababay wey sababay Jacob Frey baa sababay, Yahuud baa sababtay. Maxaa tahay adi? Nacala fucking baa tihiin. Maxaa tihiin? Waddankiini dhanaa la baabi'iye. Maxaa tihiin? Daarood, Hawiye, Soomaaliya dhan sida laga dhigay ma arkin? Yaa ka dhigay Soomaaliya saa? Ha yaa Maraykanka umbrelladiisa hoosta inta ka soo galay adiga dhan kugu bixiyey system dhan oo systemka dhan Muslimka dhan u use gareeyay yo nacla wariga aamus. Wallahi afafkayga idinku dhufanayaa. Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Waxay doonaan bay ka sameeyaan. Maraykan cid la hadli ka dha ma jidho. Yuhuudda cid la hadli ka dhah ma jidho. Waa u rigaysantaa. Adaa arki doonta caawa. War Ilaahay qadarkii ma sheegin, ila qadarku Ilaahay lama celin karo. Ilaahay wuxuu Ilaahay awoodo sir iyo saaq waxaad ku samaysidba lama celin karo, waa soo baxayaan. Laakiin reerkaasi adduunka awoodda way haystaan. Reerka Yuhuudda adduunka awoodda way haystaan. Markuu leeyahay dawada ay haystaan buu yiri, cuntada maca cuntada, dawada iyo taleefanada iyo waxa dhan ayagaa keena, soo waarida. Come on, ayagaa sameeya, ayagaa businesska gacanta u horeysa waa ayaga. Intee gacmoodba wuxuu soo maraan. Marka dhegaysta, ninkan ma sheegin taasi inay dhacdo oo de Ilaahay wax ka awood badan ma jiraan, wax Alle ka awood badani ma jiraan in Ilaahay awooddiisa uu wiilkan ka dhigo. Laakiin cod Yuhuuddani cidna ogama baahna. Do you understand? Adna kaagama baahna, anigana kaaga. Annaga indhaheenu shaahitiyiin bay waxay doonaan samaynayaan. Hadda soomin arka New York isagoo og inuusan raynayn koomihii Yuhuuddaa necabdee. Ninka New York jooga Yuhuuddaa necab because dad badan oo Covidkii oo waalidiin badan oo Yuhuuda yuu laaye, isbitaallada ku laaye. Marka New York Yuhuud badan baa necab. Halka kanse ma nabca wiilka yarka ah, waa la jecelya. Caddaankaa jecel, madowgaa jecel, Yuhuuddaa jecel, dhay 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 yaa Dimuqraadi Partygaa jecel. Hey, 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 meesha waxba kama tiidin. Maxaa ka tihiin? Ha wiilkan Ilaahay qadarkiisa buu kusoo baxaya. Hawiyena ha qabsanina. Hawiye waa laandheera, laandheero dhalay, ha qabsanina. They are wonderful people. Hawiye, Hawiyaa laga helaa halka intuu soo istaago inuu yidhaahdo wax kastoo laygu sameeyo wiilku waa Soomaali. Ka sheekee, ka sheekee. Hawiyaa laga helaayo. Ma haysaan qolo halka intuu soo istaagta tiraahda wuxuu doona ha ahaadee wiilku waa annaga? Ma tiraahdaa ta qalad anagu dhiiqaan dhex fadhino, weliba dhiiqa inta dhex fadhino. Ammaanka ugu dadaala reerkan Hawiye. Cod Hawiye leeyahay xataa districtgaas Hawiye ma degana. Districtgaas la sheegayo majority Daarood baa ah, majority Harti baa ah. Oo Hawiyaha aad sheegaysa saddex jeer, afar jeer kusoo jibaarma. Warun been baan sheegayaa? War iska aamusa.
Dadan iyo daalacan baa la kala dhashaan maqli jiray. Hawiye waad iska barateen inaad ma afar hawiyaa meelaha taagtaagan baad aragteen inaad qabsataanoo xagxagataanoo waad iska qabsataane. Ammaanka Ilaah ugu dadaala dadkan. Hawiye waxay faraha aan waxba dhihinoo afkooda gaabsaday iyo waxaan foodin iyo wadanii heella ka lahayn iyo oo dhaha ma awalba codkaygu wax saamayn lahaa shalaba Cabdi Warsamihii, Cali Warsamihii miyaa mise oo naagta Hindida la tartamayeyba wax kastaan sameeyey waa soo bixi waaye. Codkaygu muxuu u qabanaya ninkan? Qof dhahoo caqli lahoo iska fariistayo, qof yidhahda maxaa aniga wiilkaa iyo ninkaas shaqo iska galay, ninkaasna calafkiisu qaaday, ninkaana waa nin Soomaaliyeed, maxaa la waa siinaya. Saddexdaas Hawiye u kala baxa. Come on, ammaanka ilaa ugu dadaale. Maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdaa Hawiye? Haweeya, Haweeya meelaha la taagnaanine. Doorasho systemkan, maxaa la dhahaa, siyaasaddan fadhida Muqdishona Hawiye shaqo kuma lehe. Daarood ba haysta. Waxay sameeyaan bayna waayeen, say u furaan u xiraan bay laayihiin. Siday wuxuu sameeyaan Xasan Sheekh hadalkiisiiba meel laga soo laabto la nin weyn oo yidhi anigu tegi maayo Laascaano, intaasoo maxaabiist Soomaaliya ku xiranna anigu tegi maayo, nin odayana meel ay ka qaadaan bay laayihiin. Ayagaa wadwaday, iyagaa kala shubaya, iyagaa kala waxaynayay. Warayaa daaya, daaya, daaya. Hawiye waa Soomaali dhabe. Reerkaas Hawiyaha waa Soomaali dhabe. Ma been baa la sheegaa mise run? Daaya, iska daaya dadkan. Waanu aamusnay, waxaan is leenahay ummadda tafaraarqo Aasiya ka jooji, afka daboolani waa dahab, ha soo gelin, waxba ha samayn, shib iska dheh baan ku hayaa. Laakiin waxaa muuqata in aad fadqala la miiran tihiin. Idinkaa is haysta, cid kale maaha. Idinkaa is haysta, Daaroodo idinka dhexdiina iska haysta. Halkaas Hawiya taaganya. Hawiya waa ku dulman yahay dowladdan Muqdisho fadhida, wuu ku dulman yahay. Hawiyaa la barakiciyo, Hawiya gurya laga qaado, Hawiyaa la gubiyo, Hawiya maxaa Hawiya loo qabtay? Way iska aamuseen Hawiya, bannaankaasi ka baxeen. Hawiye dara wallaahan maxaa la yidhahdaa iyo Cabdirasaaq walaala kugu raacin eraygaaga aad afka ku ballaarisid Hawiye yese aad tirahdid inaana kugu raacayn. Qolaa waxay kuu noqotay maxaa la waa lagu soo dhex maray. Ha, waxbaad isku jimcinaysaa, waxbaadna marsiinaysaa, waxbaadna soo gelinaysaa, ma garanaya macnahay tahayna. Ha, waayaad Soomaali isugu diraysaa, Hawiya Daarood uga dhigaysaa nimankan tuugada ee Muqdisho fadhiya? Waay Hawiya Daarood uga dhigaysaa? Waay dowladdan Muqdisho fadhida tuugada ee Daaroodku gacanta ku haystan tuugada aad uga dhigaysaa Hawiya Daarood? Sheeg. Annagu uma adkaysan karno intaa ka badan tafaraaruq, intaa ka badanna uma adkaysan karno. Kadaa tafaraaruqa Soomaali, please and please. Nin weyn baa tahay walaalow, naagtaada ku dhalasa, ilmo ku dhalasa, inkaartayada walaalow macaanaysa kugu dhicin. Waanu dhibanahay, waanu dhibanahay, waanu go'no, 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 go'no oo garab jeedino, waa dhibanahay. Nagadaa walaalow tafaraaruqa. Kuwa argagixisada kugu soo xareeya, buraha kugu soo shubayood wiilashii dhan ku dhammaadeenba kama hadashide. Maxaa Hawiye dusha kaa saaray? Tell me waryaa. Kuwa years and years halkaa ma Cabdiweli qabsatid iyo ilmo Diyaano oo halkaa kugu soo xareeyey, waxa maxaa la yidhaha dhowrka boqoloo wiil ay ku dhinteen. Waay waryaa, waay adoo haystaa Hawiye? War waxaas wax laysku raaci kara maaha. Ilaahay ka baqa subxaana watacaala. War Soomaali sida ka daaya, war Soomaali midaaya, war Soomaali ka daaya sida. War xaqa ka hadla, xaqa. War wixii gardaran waxaad tirahdaan waxaan waa gardaranyihin, waa qalad ha dhahaya, laakiin afraadka reer yaan la saarnaanin. Dhammaanta waa salaamantiin meel kastoo joogtaan walaalayaal. Wallaahi bilaahi qalbigaygaasna Cumar Faatax waa aan ka jeclahay inuu soo baxo, laakiin qaladkiisana waa aan diidahayaa walaalayaal. Suu u qaldamayna waa aan diidayaa. Waxa qaladkiisa asaga iyo maxaa la dhahay Ilhaan iyo waxa ay sameeyeen, wallaahi waa maxaa la yidhahdaa gabadha waxay ahayd maxaa la gacanyaro, gacanyaradeed may haysato. Hadday gacanyaro u ahayd maxay noogu soo dhex tuuraysaa?